Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasheena qiimaha badan, waa maalin kale iyo barnaamijkeeni. Waxaynu maraynaa weli bisha Soonqaad. Waxaynu tegi doonaa mid ka mid ah degmooyinka. Intaynan gaarin halkaasi, sida caadada noo ahaydba, waxaynu sii mari doonaa Xayaat Market, innaga oo ka qaadi doona hadiidihi aan ugu talagalnay inay maanta ku baxaan. Isla socod wanaagsan oo daawasho wacan.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeeda. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana dhiibay.
Kusoo dhawow barnaamijka Hadiyadda Astaan. Magacaaga?
Safiyo.
Safiya, waxaa filaya barnaamijkeena in badan aad daawatay oo aad aad u xiisanaysa.
Haa, wax badanaa daawo jira, maraa isdhahay u tag, haddana waa ka lablabeeyey.
Maanta waxaa nasiib yeelatay inaan Xayaat ku kulanno, walow aysan ahayn meeshii aan barnaamij ku qabanaynay oo degmadii maanta loogu talagalay aanan joogin, haddana waxaa noo farxada inaan kula kulanno oo barnaamijka kasoo muuqatid. Dareenkaaga iyo sida barnaamijka u aragtid iyo asxaabta daawanaysa, fariinta aad faraysa maxay tahay?
Waxaa dhihi lahaa barnaamijka barnaamij fiican waaye. Maalin xitaa nin waxaa la dhahaya kiil wuxuu ahaa ninaa la dhahayay min lambar dooro, lambar kaloo doortay. Maalintaas igu qosol badnaa. Xitaa maalina waxaa dhahay ilmaha yar hadiyad mala siinaa, laba ilmaha yar hadiyad ayagoo su-aal ka jawaab mala siinaya is dhahay.
Saasaa sidhaysa asaa xarta inaa imaato adna hadiyadda qaadataa rabta?
Ma rabin.
Weydiinin in su-aal lagu weydiiy baa rabta marka?
Haa.
Diyaara ahayd bamiya inaa ka jawaabto?
Haddaa isku dayo.
Maasha Allah. Intee waa degmadiin marka?
Ya.
Xaafadiin?
Wardhiigle.
Wardhiigle, Wardhiigle. Hal maalin aan imaano, maalinta dambe haddaa insha Allah soo noqono waa kula soo socodsiina. Markaas nasiibkaaga fiirinaynaa haddii qayb qaadashadiisa iyo wixiisa okay ay noqonaysa ya insha Allah. Xagga ku kulmi doonaa oo ku salaaminaya.
Haye.
Sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay sakadeedana Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay.
Asalaamu allahu calaykum daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena oo hadiyad. Waxaanu ku sugannahay waa xaafadda Buulxubey oo ka mid ah degmada Wadajir. Bal asxaabta maanta halkan ku sugan ee aadka u xiiseynaysa aan aragna haddii ay heleeli doonaan oo ay heli doonaan hadiyadaha ay ugu talagashay Xayaat Market iyo haddii kale. Daawasho wacan oo la socod wanaagsan daawadayaal. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, Sacaadada Qaatay. Barnaamijka waa barnaamij fiican.
Sacaado, waxaan filayaa barnaamijka inaad muddo fara badan qayb ka ahayd, aad u daawan jirtay, ka qayb qaadashadiisina ay ku badnayd. Ilaa imisa ayaad hadda tiro ahaan kuu tahay?
Saddex.
Saddex. Barnaamijkaa ka warheysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saara waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waa tahay. Su-aasha nambar 4 ku xusan haddaa ku weydiiyey, nambar 4 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa degmada Ufeyn gobolka ay ka tirsan tahay.
Su-aashaas sida isku dayo.
Degmada Ufeyn gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka Bay.
Gobolka Bari waa tahay.
Bay.
Daawadaalka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market. Intaas abaalmarinta ku siinin, halkee ka heshay jawaabtan? Sidaas ku garatay, maadaama su-aal wax yar adag ay tahay?
Ardayda iskuulka, tartanka iskuulka ayaan ka maqlay.
Ardayda iskuulka, tartan iskuulka ka qayb gashaa miya? Su-aalaha camala ku jira marka?
Haa, iskuulkeena laga qabtaa tartanka.
Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataa lala jawaabta saxda ah, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha lala jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan guddoonsiinta abaalmarinta ee ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay, soo dhawaad. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Magaca Xanaan Caadi Taaliil waa. Barnaamijkan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo.
Barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2.
Haa.
Nambar 2 haddii aan ku fiirin su-aasha ku jirto waxay tahay: sheeg waa imise degmo inta shac ka bilaabato oo ka tirsan gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir ee shac ka bilaabato tiradooda.
Degmada?
Xarafka shac ka bilaabato oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir tir ahaan intay dhan yihiin?
Gaar ahaan?
Degmooyinka xarfaha shac ka bilaawdo ee gobolka Banaadir ka tirsan.
Lambaraha sheega miya?
Magacyadooda sheegi kartaa, nambaradoodana, tiradana sheegi kartaa.
Sa. Way u adkaysa waxay fikireysay. Ilaa iyo 10 kako. Anaa ku sheegay shil jeedii xabta. Afar degmo.
Aad waa mahadsantahay, isku dayaaga balse waad haleel jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacaygu waa Faadir Muumin Iimaan.
Barnaamijkaa ka wareysa doona nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3.
Ah.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal ah: sheeg degmada Rabdhuure gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada?
Rabdhuure.
Degmada Rabboor, gobolka, degmada Rabboor, gobolka Bari, gobolka Bari.
Gobolka Bari.
Ah.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Aad iyo aad, magacayga waa Anas Maxamed Cali.
Anas, barnaamijkaa ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambarka koowaad ilaa iyo toddobaad oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 4.
Nambar 4 waa maqan yahay.
5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan: waxaa sheegtaa xayawaanka ugu dheereeya adduunka.
Libaax.
Libaax. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga balse maad haleelin jawaabta saxda.
Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, waa ku dhawaa barnaamijka. Magacii waa Cabdullaahi Aweys Maxamed Barnaamij.
Barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed xilliga uu ku biiray Sakaafa.
Haddaa isku day waa 1973.
1900
73.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ku bixiyey waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaleeku mar hadda ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad u sugtaan buu guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaleeku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Aad ugu faraxsan, magacay Rayaan Cabdi Maxamed.
Rayaan, anaa ku faraxsana inaad maanta barnaamijka qayb ka tahay oo aad kasoo muuqanayso. Sidaad ka wareyso barnaamijka waa nasiib oo nambarka aad qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka afraad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2 waxaa ku xusa, waxaa sheegtaa tirada inta degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir ee xarafka sha uu ka bilowdo.
Sha. Sha. Labo, labo, labo.
Mataqaanaa? Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaata jawaabta ka bixaysa mid sax, waa labo, waa Shangaani iyo Shibis degmooyinka sha uu ka bilowdo. Maadaama tir ahaan ay jawaabta saxdeena, waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leedahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda, waxaad sugtaan baa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka aad aad buu wanaagsan yahay. Magacaygu waa Xanad Xasan Ciise.
Anas, barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka labaad iyo afraad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
2.
Nambar?
2.
2 iyo 4 waa maqan yihiin.
Haye, 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan su-aal ah xayawaanka ugu dheereeya adduunka.
Waxaa weeye bakaylaha.
Bakeelaha. Aad waa mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, barnaamij aad iyo aad u faraxsanahay. Magacayga waa Cabdullahi Cabdisalaam.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka afraad iyo labaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 5.
Nambar 5 waxaad sheegtaa waxaa xayawaanka ugu dheereeya adduunka.
Su-aasha jawaabteeda isugu dayo armacad.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtu ka bixiya waa mid saxa, waxaana leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagelinaysa. Hambale. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market ee barnaamijka taabagelinaysa. Hambale ku leenahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waxaa u mahadcelinaa Xayaat Market barnaamijka abdinaysa Astaan TV. Barnaamijka in badan aan ka qayb qaatay, sanadkaa wuxuu noqday sanadkaa guuleysta. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Waxaa dareemaya inay aqoonteed wax ku kororsan tahay.
Aad waa mahadsantahay, aniguna kusoo dhaweynayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u arkaa meesha inuu wanaagsan Ramadaanku.
Saa ka wareysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 1, nambar 3, nambar 5, nambar 6 iyo nambar 1 iyo nambar 3 waaye. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan waxaa sheegtaa maxaa loo yaqaanaa sagaarada labkeeda?
Maxaa loo yaqaanaa?
Sagaarada labkeeda maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi waxaa loo yaqaanaa ugu adagta, maasha Allah, anigu ku
Aad waa mahadsantahay isku dagaaga. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Barnaamij aad aad u fiican. Magacii maxaa Maxamed Sakariya Qaasim.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Nambar 6 haddii aan su-aasheed ku weydiin, waxay tahay sheeg ninkii nabiga naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee marada ku ceejiyey.
Marada ku cejiya.
Aad mahadsantahay isku dagaaga. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Magacayga waa Kuushin Aadan Cali.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa degmada Rabdhuure gobolka ay ka tirsan tahay.
Igu soo celiyaa mar.
Degmada Rabdhuure gobolka ay ka tirsan tahay.
Wadajir.
Wadajir. Aad aa u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah, kaaga mahadcelinayna. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Daar Cusmaan Guud Maxamed.
Barnaamijkaa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 1, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ninkii marada ku xeejiyey.
Cumar bin Khataab.
Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, waa dhawaa. Magacii Ashta Cabdulaahi Haruun.
Barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miskii noo saaran waa 1, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
3.
Waxaa sheegtaa degmada Rabdhuure gobolka ka tirsan tahay.
Ya?
Degmada Rabdhuure gobolka ka tirsan tahay.
Degmada Rabbood gobolkay ka tirsan tahay Burco. Burco.
Burco. Aad waa mahadsantahay, isku dagaaga, balse maad helan jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak, waa magacaygu waa Jibriil Macalin Cumar.
Maal barnaamijkaa ka wareysad waa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saara waa 1, 3 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 1 aan qabsanaa, haddii aan guulaystana waa markii afraad. Maxamed Cabdi Muudey aan ugu deeqaa guusha, maadaama as goolash u dhalay, guusha anaa ugu deeqaa.
Waa tahay. Nambar koowaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sagaarada labkeeda magaca loo yaqaan.
Sagaarada labka atoor. Atoor.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay. Waxaa tirahda guusha ugu deeqay?
Maxamed Cabdi Muudey.
Waa tahay, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali ku leenahay.
Markii afraad. Hambalyo, haa. Maxamed Cabdi Muudey aan ugu deeqaa guusha aan gaaray.
Hambali ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, barnaamijka aad buu u wanaagsan yahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Nuur Timca.
Saa ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 3 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan su-aal taariikh dalka ah oo u dhacaysa sida tan: waxaa sheegtaa degmada Rabdhuure gobolka ka tirsanta.
Rabdhuure waxay ka tirsan tahay gobolka Bakool.
Gobolka?
Bakool.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waxa uuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaana ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada sugtaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaagisaa barnaamijku aragtid?
Ramadaan kariim, waxaa salaamayaa bacda Astaan. Magacayga waa Mawliid Maxamed Weheliye. Waxaa salaamayaa Xayaat Market iyo bacda Astaan. Soo dhow ah.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa, balse adi waxaad nasiib u yeelatay su-aasha qura ee noo hartay miiska noo saaran oo nambarka lixaad ku jirta in si toosa lagu weydiiyo. Waxaana dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa nabiga, naxariisu nabadgelyo korkiisa ahaatee, ninkii marada ku ceejiyey magaciisa.
Cuqba Abi Dulub.
Cuqba?
Cuqba Abi Dulub.
Su-aasha inaa fahantid isku day. Ninkii ku ceejiyey marada Nabiyullaahi Maxamed magaciisa?
Cuqba Abi Dulub.
Cuqba.
Ya.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax, waa Cuqba ibnu Abi Mucayd, ninkii ku ceejiyey Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, marada. Maadaama ka qayb qaataha haleelay jawaabta saxdana, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxdaana, waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay. Waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa How Hadiyad qaybtiisa maanta, walow ay noo dhiman yihiin maalmo kale oo bisha barakeysanayso qaad ka sii haray, inaan isla sii socon doonno oo aan sii wadi doono barnaamijkeena. Haatan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa oo idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadiina, inagoo idin leh nabad ku afuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey.